Kusoo dhawaada barnaamijka Caawiya Caalamka. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxa ay kala yihiin: Guddiga doorashooyinka Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland ayaa dib u dhigtay doorashooyinka baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka, waana markii shanaad uu dib u dhacan yimaado. Warbixin, waraysi, falanqayn ayaanu idinkaga haynaa. Warar kale caawana waxaa ka mid ah: Maxkamad ku taalla Crimea ayaa xabsiga u taxaabtay 12 ka mid ah 24 badmaax oo u dhashay dalka Ukraine kadib markii ay isku dhaceen iyaga iyo ciidanka Ruushka Axaddii. Qaybo ka mid ah dalka Ukraine waxaa lagu soo rogay xukun degdeg ah. Dalka Maraykankana waxaa si weyn u sii kordhaya tirada dadka u dhintay isticmaalka xad-dhaafka ah ee kookayinta, iyadoo lagu dhex qasayo maandooriye 50 jeer ka xoog badan harawinta. Waa dhadhan macaan oo dalkoo dhan laga heli karo. Waxaanu eegi doonaa cunnada koshri oo si weyn looga qiimeeyo dalka Masar. Kala soco BBC News Somali, telefishinka, raadiyaha online-ka iyo baraha bulshada. Halkani waa London, barnaamijkuna waa Caawa iyo Caalamka. Habeen wanaagsan daawadayaal, aniga waa Maxamed Cabdi Xaraar idinla socodsiinaya barnaamijka caawa. Aan ku bilaabe guddiga doorashooyinka Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland ayaa maanta dib u dhigtay doorashada baarlamaanka iyo tan golayaasha deegaanka. Baarlamaanka Somaliland waxaa la doortay sanadkii 2005-tii, waana markii shanaad oo xil kordhin loo sameeyo. Sanadkii 2010-kii ayay dhammaan lahayd, balse waxaa xilligaasi loo kordhiyey ilaa 2015-ka, taasi oo aqalka wakiilada uu sanadkii 2013-kii ku darsaday 2 sane, kaas uu ka dhigay ilaa 2017-ka. Haddaba horaantii sanadkaas ayaa lagu daray muddo 6 bilood oo kale ah, waxaana markii dambe la qabtay doorashadii madaxweynaha November 2017-kii. Iminka doorashadu waxay ahayd in ay dhacdo ama la qabto 29-ka bisha Maarso ee sanadka 2019-ka, balse guddoomiyaha guddiga doorashooyinka waxa uu sheegay in dib loo dhigay ilaa xilli aanan la shaacin. Sababaha ayay ku sheegeen inay ka mid yihiin in aanan weli la helin saami qaybsiga ama laga heshin saami qaybsiga deegaanada iyo in aanan miisaaniyadba loo hayn. Hadalkiisiina waxaa ka mid ahaa:
Kow, in saami qaybsigii kuraasta ee golaha wakiilada lagu fadhiisanayay oo mar horeba soo muddo dhaafay in maxayde lagu heshiiyo ama xal loo helo. Waxaa ka mid ahayd in miisaaniyaddii lagu waday doorashada ee qolooyinka inaga caawiya ajanabiga, inaga caawiya international community-ga, inaga caawiya doorashooyinku ay iyo dowladda xukuumadduba ay dhaqaalihii lagu gelayay doorashada bixiyaan. Saddex, waxaa inaga hor yimi in maxayde aanay dhicin in diiwaangelintii la galo caqabadaha darto.
Markaa guddoomiye, ee maxay idin sheegeen deeqbixiyaashu in ay lacagta u bixin laayihiin ilaa imika doorashada lagu geli lahaa?
Had iyo goor waxay arkeen in doorashooyinkeenu dib u dhacayaan oo waqtigii loogu talagalay aan lagu ilaalinayn. Marka dee waxay sameeyaan assessment bay dib u samaystaan, waxay dhahaan maxay ugu dhacday, hadday arkaan markaa inay dib u dhacayso dee lacagtii joojiyeen, lacagtii meel cidlaa lagu shubi maaye.
Haddiiba komishinkii doorashooyinku aanu caddayn karin goorta doorashada la qaban doono, yaa hawshaa jawaabteeda laga sugaya?
Waxaanu cayinay doorashadu maalintii loogu talagalay ma dhacaysa mise ma dhacayso. Intaan ku leenayna waa intaa. De waxaynu ka ogaan doonaa, waan kaala simanahay, waxaynu ka ogaan doonaa maxay golayaasha.
In ilaa imika la ansixin waayo xeerkii doorashooyinka waxaa qayb ka ah laba xubnood oo ay dalbadeen asxaabta mucaaradku in komishinka loogu daro inuu madaxweynuhu ka reebay. Idinku seed u aragtaan?
Taa mama oginba horta, oo dee xeerkii annaga wuu naga gudbay, markaa ma ogaan karno in laga reebayo kale, ma ogaan karno. Teeda kaleete dee madaxweynuhu laftiisu xaq buu u leeyahay, maxaa loo marinayaa, xaq buu u leeyahay inuu isaga laftigiisu uu eego.
Wahagaag, haddaba waxaa qadka magaalada Bristol toos uga jira Axmed Cabdirashiid oo aqoon-yahan ka faallooda arrimaha siyaasadda Somaliland. Axmed, kusoo dhawow BBC Somali TV. Waad dhegaysanaysay komishinka sababaha ay ku sababeeyeen in doorashada markan dib loo dhigo. Haddaba haddii aad eegto, maxaanu ka dhex akhrisan karnaa sadarada dhexdooda?
Waad mahadsantihiin. Waxaan ka dhex aqrisan karaynaa qodobka koowaad horta waxa weye arrimo dhaqaale inay jiraan.
dhaqaale ku filan oo maaragtay ay ugu tala gashay dowladda Somaliland iyo commissionka doorashooyinku koley gacanta uguma jirto, waa kuwan dee mar walba qaadhaanbixiyaasha u doonta lacag. Qodobka labaad ee isaguna aada u muhiim ah waxa weeye waxaa jira xagga awoodda sharci ee ay leeyihiin commissionka doorashooyinku inayna runtii ku filnayn baad moodaa shaqadooda, oo waxaad moodaysaa in halkaa ay u baahan yihiin in loo kordhiyo awooddooda sharci ahaaneed si ay awood buuxda u helaan ay shaqadooda ugu qabsan karayaan. Qodobka saddexaadna waxaan odhan karaa waxa weeye daneeyaasha doorashada oo ay ugu horeeyaan saddexda xisbi qaran oo aan had iyo jeer aad moodaysa inay ku kala aragti duwan yihiin sida wax loo qabanayo ama maaragtay xagga arrimaha farsamada ha noqoto iyo waxyaaba badan runtii iyagu ayna dee maaragtay heshiis ku ahayn baa jira.
Waa gartay Axmed, waanu la soconnaa oo dhowr jeer ayay dhacday muddo kordhintan iyo dib u dhaca doorashooyinka. Dhaawaca intee la eg ayay arrintan ku yeelan kartaa geedi socodka dimuqraadiyadda Somaliland?
Runtii uma fiicna geedi socodka dimuqraadiyadda Somaliland in doorashooyinku waqtigoodii ay marba dib uga dhacaan. Sida aad sheegtayna, hore aad u sheegtayna, doorashada baarlamanku iyadu waxa weeye dee muddo dhaafkeeda runtii aad iyo aad buu u badan yahay. 2005-tii baa la doortay, 10-kii bay kaga ekeed. Dee maanta waxay fadhiyaan wayn garan karaynaa waa 8 sannadood. Marka waxa weeye sumcaddii kolley dimuqraadiyadda haddaynu nidhaahno Somaliland aad iyo aad bay runtii aana ugu fiicnayn, sumcad ahaan uguma fiicna runtii.
Waa gartay Axmedow, sidaad la socoto madaxweynuhu xilliguu ololadiisa doorashooyinka ku jira wuxuu ballan qaaday inaanay mar dambe u dhici doonin. Soo lama oran karo taasi waa ballanqaad dhicisoobay?
Runtii madaxweynuhu wuu ballan qaaday oo waxa weeye arrin dee maaragtay hore loo sheegay, waa sida aad sheegtay. Laakiin dhibka meesha ku jira waxa weeye sidii aan hore u sheegay, awoodda sharciyaa leh ee qofka ugu kala dambaysta ka go'i karayso. Madaxweynuhu keligii go'aan ma goosan karayaa, ma ku dhiiran karayaa, mise waxa mar walba ku khasban yahay inuu daneeyaasha kale ay muwaafaqo ka dhaxayso heshiis iyagoo ah doorashada la wada galo. Caqabada taagan waa taa weeye ee kalifaysa ama markii hore aan u sheegay aanu yidhi waxaa loo baahan yahay malaa awoodda qolada guddida doorashooyinkaba malaa sharci ahaan in awood buuxda la siiyo si haddii ay daneeyaasha kale.
Dastuurka ma jira miya wax kala caddaynaya awoodahaas aad hadda iminka ii sheegayso?
Dastuurku kolley waxaa jira xeer la yidhaahdo xeer lamber 20 bay ku shaqeeyaan guddida doorashooyinku. Xeerkaana runtii in badan qolyaha baarlamanka iyo waxaa maqlaya xisbiyada oo runtii midba uu dhinac u jiidayo ama aanu maaragtay qaar badan ayna ku qanacsanayn. Marka kolley wuxuu u baahan yahay dib u eegis.
Waa gartay.
Waa taas waa.
Waxa kale oo ayadana caqabad muuqata ah doorashooyinka intaanay dhicin, sida saamiyada oo kale la isku haysto deegaanada, soo ma jiraan in marka hore la dhisa maaha kaabayaashii ku qabsoomi lahayd doorasho xaddigan leh hoosaan u weyn?
Ha, waa arrintaas waa caqabad aada u weyn oo commissionku waxa weeye runtii isagu wuxuu ka saaray awoodda oo wuxuu yidhi anigu kuma lihi xisbi commission ahaan anigu awood uma lihin bay yidhaahdeen. Marka waa dabcan taa waxay inay ka soo dhammaato xagga baarlamanka oo caqabadaas way taagan tahay, waana sida aad sheegtay waxaa idin hore looga soo shaqeeyo intayna hawsha commissionka waqtigii bayna soo gaadhin.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Wuxuu ahaa Axmed Cabdirashiid oo ahaa aqoon-yahan ka faallooda arrimaha siyaasadda Somaliland oo magaalada Bristol si toosa ugu jiray. Xukun miladari degdeg ah ayaa ka hirgalay qaybo ka mid ah Ukraine kadib markii iyaga iyo Ruushka ay Axaddii ku dagaalameen badda. Madaxweyne Trump ayaa sheegay in uu ka baxayo kulanka uu madaxweyne Putin toddobaadkan la yeelan lahaa. Dhan kale, maxkamad ku taalla Crimea ayaa amartay in 12 badwaaxiin Ukraine ah, badmaaxiin aan idhaahdee Ukraine ah, oo uu Ruushku ka soo qabtay la maxkamadayn doono ama la hayn doono muddo 12 bilooda. Cusmaan Cabdi Xasan ayaa ka warramaya.
Ciidamada Ruushka ayaa ka soo qabtay badda, waxaana hadda xukuntay maxkamad ku taal Kremiya. Waxa uu ka mid yahay 12 badmaaxiin Ukraine ah oo la amray in la hayo ilaa iyo Janawari. Ruushku waxay sheegeen in biyahooda ay si sharci darro ah ku soo galeen, balse Ukraine ayaa ku adkaysanaysa in dhacdadaasi ay ka dhacday meel u fasaxan maraakiibta.
Получил задачу
Ciidamada ammaanka Ruushka ayaa soo saaray muuqaallo laga duubay saddex Ukraine ah oo la soo qabtay, kuwaasi oo telefishinka laga baahiyey.
исследовать маршрут Одесса-Мариуполь через
Mid ayaa sheegay inuu ogaa in tallaabooyinka ciidamadiisa ay ahaayeen kuwo cara
В пути исследования до города Мариуполь через Керченскую протоку мы зашли
На момент перехода на борту находилось стрелковое оружие, а также пулеметы ДШК с Осознавал действия группировки кораблей
keenaya. Ma caddayn karno duruufaha waraysiga, balse Kiyef waxay sheegtay in ragga lagu qasbay in ay been sheegaan.
Muuqaalka ay sidoo kale Ruushku soo bandhigeen ayaa si cad u muujinaya in dhacdada ay keentay xiisad. Waa tii ugu xumayd ee sannado dhex marta labada dal. Gacanka Kerch oo ah halka tani ka dhacday waa goobta keliya ee laga galo dekedaha Ukraine ee badda Azov, taasi oo ahayd in labada dal ee Ruushka iyo Ukraine ay wadaagaan. Balse ilaa markii Ruushka ay ku darsadeen Kremiya dalkooda 4 sano ka hor, waxay awood u heleen in ay xiraan bixista iyo gelista. Ukraine waxay soo rogtay xukun militari, iyagoo sheegay in si toos ah loogu gardarooday.
Позиції щодо українські Збройні Сили. І тому я хочу, щоб ніхто не думав, що це забавки або ігри.
Ma doonayno cidina inay u aragto arrinkan jees jees iyo ciyaar ciyaar. Ukraine waxay qarka u saaran tahay inay dagaal buuxa la gasho Ruushka.
Україна знаходиться під загрозою повномасштабної війни з Російською Федерацією.
Maraykanka ayaa ugu baaqay waddamada Yurub in ay si buuxda u xoojiyaan cunaqabataynta Ruushka ee qabsashada Kremiya.
It's a dangerous escalation on the part of Russians' continued aggressive behavior against Ukraine.
Waa khatar kordhinaysa dhaqanka daandaansiga ee Ruushka ay ku hayaan Ukraine. Maraykanka wuxuu wadayaa taageerada madax bannaanida dhulka Ukraine.
The United States continues to support Ukraine's territorial integrity.
Xoghayuhuna wuxuu ku jeedaa NATO sida intiina badanaad og tihiin maalmaha soo socda.
The Secretary is heading to NATO, as many of you know, in the coming days.
Waxaan filayaa inay taa noqon doonto mawduuca ugu weyn.
I would imagine that that will be a big topic of conversation.
Maraykanku waxay sheegeen in Ruushka ay ku xadgudbeen qaynuunada caalamiga ah, wuxuuna Madaxweyne Trump sheegay in uu joojinayo kulanka uu Madaxweyne Putin kula lahaa G20 toddobaadkan. Trump wuxuu sheegay inuusan jeclayn waxa dhacaya, balse uu rajaynayo in dhaqso arrimaha u toosaan.
Waa hagaag, weli waxaa inoo soo socda oo aad qaybaha dambe ku daawan doontaan raashiin dhadhan macaan leh sida la sheegayo oo dalkoo dhanna laga heli karo. Waxaanu eegi doonaa cuntada koshri oo sida weyn looga qiimeeyo dalka Masar. Qaybaha dambe ayaad ku daawan doontaan ee qadar yaroo nasasho ah dabadeed. Weli waxaad daawanaysaan Caawiya Caalamka, waa anigoo ah Maxamed Cabdi Xalaare. Bal aadin xasuusiyo qodobada caawa wararkeena ugu waaweyn. Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa dib u dhigay doorashada baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka, waana markii shanaad uu dib u dhacan yimaado. Maxkamad ku taalla dalka Crimea ama Crimea ayaa xabsiga u taxaabtay 12 ka mid ah 24 badmaax oo u dhashay dalka Ukraine kadib markii ay Axaddii isku dhaceen ciidanka Ruushka. Qaybo ka mid ah dalka Ukraine waxaa lagu soo rogay xukun degdeg ah. In ka badan 200 oo qof ayaa ku dhintay Maraykanka sanadkii hore kadib markii ay daroogo iska badiyeen. Magaalada Chicago dadka u dhinta daroogada ayaa ka badan kuwa u dhinta shilalka baabuurta iyo rabshadaha rasaasta. Waxaa sii kordhaya daroogada lagu daro waxyaabaha kale sida fentanyl, taas oo loo aaneynayo kor u kaca tirada dhimashada. Farxaan Maxamed Jimcaale ayaa ka warramaya.
Chicago, Illinois waa mid ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn dalka Maraykanka, haddana waa mid ka mid ah kuwa ugu dhimashada badan. Bartamaha magaalada waa xaafadaha koonfurta iyo galbeedka oo mararka qaar aad dareemayso inaad joogto deegaan, mararka qaarna goob dagaal oo magaalo ah. In badan oo dadka dhintay waxa ay u geeriyoodeen daroogo. Hal toddobaad oo keliya in ka badan 70 ayaa la dhaawacay, 12 ka mid ah waa la dilay. Jidkan yar waxa uu ahaa meel inta badan ay weeraradu ay ka dhacaan. Markaa isweydiin ma lahan in ammaanka kooxahan gaangistarada ah aanu fiicnayn. Laakiin waxaa halkan aanu u nimid inaanan ka hadlin dagaalkooda kooxaha gaangiska, balse aanu wax badan ka ogaanno daroogadan cusub ee magaalada qabsatay. Waa cocaine lagu daray opiate iyo fentanyl.
We're hearing that fentanyl is now even being mixed into cocaine.
Waxaannu maqalnay in fentanyl lagu qaso kokaynka, ma jirtaa?
Yeah, like right now, it's mixed in everything right now.
Hadda wax walba ayaa la isku daray. Waa cocaine, waa heroin, waa sida, waa qaabka cusub ee hadda socda.
It's in the cocaine, it's in the heroin, it's in the pills, you know what I'm saying? And that's the new wave of the shit right now.
Halkan waa meel loogu yeero gurigii dabinka ahaa. Waa meel lagu sameeyo isla mar ahaantana lagu iibiyo daroogada. Hadda waxaa lagu hayaa halkan cocaine. Ninkani waxa uu inoo sheegay in fentanyl si ula kac ah loogu daro daroogada, taasi oo aad halis u ah sida qorigan oo kale. Markii aanu weydiinnay waxa uu u samaynayo maaddadan halista ah, waxa uu ku adkaystay haddii aan isaga laga gadan in ay dadku meelo kale ka iibsanayaan.
We mix fentanyl with the cocaine to make it better and to make the junkies come back fast when they usually come back, make it stronger and more potent.
Hadda waxaannu ku qasaynaa kokaynka si aannu murqaanka u wanaajinno. Ujeeddadu waa in dadka isticmaalaa ay degdeg u soo noqdaan. Mar walba oo ay nagu soo noqdaan waxaannu siinaa mid tii hore ka adag oo ka murqaan culus.
So if you mix fentanyl with it, you know what risk you taking.
Hadda fentanyl ayaannu ku daraynaa.
of life, and you selling it to them.
Waannu ognahay in iibinta maandooriyahanu ay khatar gelinayso noloshayada.
They ain't gotta know if it's fentanyl on there or not. But 9 times out of 10, it might be.
Inta badan ma hubaan inay fentanyl ku jirto.
Dadka ku isticmaala xafladaha Chicago kama war hayaan waxa ay jiidayaan, inkasta oo heroin lagu daray fentanyl ay tahay waxa ugu badan ee dadku ay u dhintaan. Tirada dadka u dhintay ayaana labalaabantay sanadkii aynu ka soo gudubnay guud ahaan Illinois. Raggan ka ganacsada waxa ay ku xidhan yihiin kooxo Mexican ah, waxaana dukaan ay ka dhex samaysteen baabuur bartamaha magaalada Chicago. Waxay ka iibiyaan wax inta badan ay u arkaan xafladaha daroogada ee ka dhaca xaafadaha dadka dhaqan ay ku nool yihiin. Laakiin waxay sheegayaan in fentanyl lagu qaso cocaine aanay micno samaynayn, sababtoo ah waxa ay dilaysaa dadkii macaamiisha u ahaa. Fentanyl waxaa horey ugu dhintay Sharon Hackles wiilkeedii. Markii aanu weydiisanay inaannu la hadalno dad kale oo ay saamaysay arrintan, waxaa soo baxay in ka badan 40 qof.
Wiilkayga magaciisa wuxuu ahaa Cody Gilleris. Wuxuu u dhintay isticmaalka xad-dhaafka ah ee heroin fentanyl.
My biggest fear is burying another one, and I almost did that last week again.
Waxaan ka walwalsanahay inaan qof kala duugo.
So
Dhibaatadan aad ay u weyn tahay.
the crisis is real.
Waan murugoonayaa. Dadkeena u dhimanaya daroogada ma fahamsana inay qoysaskoodu ay dareemayaan xanuun ba'an inta ka dhiman noloshooda oo dhan.
Waa hagaag. Deegaanka dagaalku aafeeyey ee marinka Khazana in ka badan 5,000 oo qof ayaa rasaas lagu dhaawacay sanadkan oo keliya. Qulqultooyinkan ayaa waxa ay culays ku hayaan dhaqaatiirta qalliinka ee Gaza, kuwaasi oo sameynaya howlo qalliin adag oo waqti dheerna qaata. Qabiir dhanka qalliinka ah oo ka socda Laanqeyrta Cas ayaa iminka siinaya tababaro ay aada ugu baahnaayeen. Cabdiraxmaan Bidhaan ayaa inoo haya.
Colaadda halkan ka taagani sannadkan dad intii hore ka badan ayay noloshoodii wax ka beddeshay. Kumanaan Falastiiniyiina ayaa xabad lagu dhaawacay kadib markii ay ku bannaan baxeen goobta xayndaabka Gaza iyo Israa'iil u dhexeeya. Taasina waxay culays badan ku keentay cusbitaallada ku yaalla Gaza. Fasalkan teendhada ah ayaa haddaba dhakhaatiirta waxqasho ee Falastiiniyiinta waxay ku baranayaan sida halbowlayaasha dib loogu hagaajiyo si aan qofka loo jarin xubnaha jidhkiisa. Waxaanay ku tababaranayaan riyaha halbowlahooda si ay wax uga bartaan khabiirka ku takhasusay. Dadka Falastiiniyiinta ah ayaa laga soo bilaabay ilaa Maarij bannaan baxay, iyaga oo codsanayay in dadka Falastiiniyiinta ah loo oggolaado in ay dhulkooda ku soo noqdaan, islamarkaana Gaza laga qaado cunaqabataynta lagu hayo. Dowladda Israa'iil dhankeeda waxay difaacaysaa inay isticmaashay xabad nool, iyagoo sheegay in rabshadaha ay abuurayaan madaxda mitidka ah ee Gaza.
Tirada dhaawacyada daran waa wax inta badan aysan dalalka arag. Iminka 5,000 oo dhaawac xabadeed ayaa laga soo bilaabo dhammaadkii Maarij dhacay. Ma jiraan dhakhaatiirta qalliinka halbowlaha oo ku filan dhaawacyadan.
John Wolf waxa uu yimid Gaza isagoo la socda hay-adda Laanqeyrta Cas 3 sannadood ka hor, waxaana uu leeyahay 40 sannadood oo ah khibrad qalitaanka ah. Waxaa ardaydiisa ka mid ah Axmed Abuhada oo iminka isagu hogaaminaya koox yar oo baranaysa sida halbowlayaasha loogu qalo cusbitaalkan. Waxaanay sameeyeen 140 qalitaan oo runtii ahaa qaar aad u adag ilaa Maarj, waxaanay qaadatay 4 saacadood sidii loo badbaadin lahaa Oola Xuseen lugteeda.
Waxaan dareemayay inaan dhimanayo, laakiin way i badbaadiyeen. Waxaan ugu mahadcelinayaa dhakhaatiirta.
Tababaradan uu bixinayo dhakhtarka qalliinka ee Britishka ah ayaa waxa uu caawiyey inuu dad badan laxaadkooda u badbaadiyo. Laakiin Gaza cusbitaalladu way buuxdhaafeen, taasina waxay keeni kartaa inuu caabuq halkaasi ka dilaaco, taasi oo iyaduna sababi karta in xubin jidhka ka mida la jaro. Dad badan ayaa noloshiisa wax iska beddeleen iyadoo weli colaadani ay taagan tahay.
Waa hagaag, bal imankan haddii aanu eegno wararka ciyaaraha ee caawa. Kulanka caawa ee Champions League, Liverpool ayaa u safraysa France si ay u wajahdo PSG, iyadoo labada kooxoodba ay ka warqabaan in ciddii guuldarraysatahay ay ka harayso tartanka. Haddii ay barbaro noqdaan, kooxda Liverpool ayay dan ugu jirtaa. Tottenhamna waxa ay martigelinaysaa kooxda Talyaaniga ah ee Inter Milan.
Ciyaartii dhex mari lahayd kooxaha Arsenal iyo kooxda reer Ukraine ee Vorskla Poltava ayaa guddiga ciyaaraha UEFA bedeleen. Arsenal ayaa haatan u safri doonta dhanka caasimadda Kiev arrimo amni dartood. Xukun degdeg ah ayaa lagu soo rogay dhowr gobol oo Ukraine ka tirsan maanta kadib markii ay ciidamada badda Ruushka isku dhaceen. Axaddii cayaarta ayaa iminka lagu qaban doonaa garoonka Olympiaski ay leeyihiin kooxda Dynamo Kiev. Feeryahanka Britain Tyson Fury ayaa doonaya in uu mushaarkiisa ku caawiyo dadka darbi jiifka ah, isagoo oo maalinta Sabtida ah kulan feer ah la kulmi doona feeryahanka Wilder. Isagoo ka hadlayay booqasho uu dhowaan ku tegay xarun dabdamis ayuu sheegay inuu aad ula yaabay tirada faraha badan ee darbi jiifka ee dadka reer Los Angeles, halkaas uu iminka ku tababaranayo. Wuxuu yidhi, waxaad u moodaa sidii adigoo jooga dunida saddexaad. Wuxuu intaa ku daray in Britainna sidoo kale ay aad ugu soo badanayaan dadka darbi jiifka ah. Cuntada koshri waxaa loo aqoonsan yahay in ay tahay cuntada qaranka Masar. Waxaa badanaaba lagu iibiyaa wadooyinka dukaamada dhinacyadooda ku yaala. Raashinkan waxaa ku badan maadooyinka carbohydrateska, waxaa ku wada jira bariis iyo baasto. Waa cunto cajiiba oo aad u macaan sida la sheegayo.
The Egyptian people.
Dadka Masaarida ahi aad ayay u jecel yihiin cuntadan. Waa mid muhiim u ah guri kasta, waddo kasta waxaad arkaysaa ama maqlaysaa iyadoo la hadalhayo.
Koshri waa cuntada qaranka Masar. Waa mid rakhiis ah oo aad kuu dharjinaysa. Waxaa laga sameeyaa digirta noocyadeeda kala duwan, bariiska, baastada, yaanyada, liinta, toonta, basbaas iyo xawaash la isku daray.
To make the koshari, we have to start
Marka khoshri aad karinayso, digirta ayaad biyo ku karinaysaa iyo bariiska iyo baastada.
the pasta. So the next thing we do is the tomato sauce.
Kadibna yaanyo ayaa ku daraysaa. Sidoo kale toon, xawaash iyo yaanyo shiishiid ayaa lagu daraa. Way karkarayaan.
Tomato puree on top, and we just leave it to boil. Once we cook everything, we start layer up the dish with.
Kadib waxaa la bilaabayaa in la guro. Bariiska iyo misirta ayaa loo hoos mariyaa. Baastada iyo digirta ayaa la kor saaraa. Kadibna suugada ayaa lagu sii daraa. Ugu dambayn, basal la shiiday ayaa korka laga saaraa. Markaas kadib ayaa qofka la siinayaa shidni, mid aad u kulul iyo mid aan aad u kululaynba.
Dish with the two sauces, one mild, one chili, and the doka sauce.
Haddii raashin mucjiso ah dunidani ka jiro, koshri waa kan ugu sitaa. Ugu dambeyntiina waxaa la yidhaahdaa mararka qaar waa ay wacan tahay inaad dadka kala ildheeraato. Hayeeshee milkiilaha neefkan lagu dadaalay ayaa doonayay inuu neefkan xaraasho bishii hore, balse dadka hilibka ka ganacsada ayaa sheegay inaysan qaadan karin maadaama uu aad u buran yahay. Sidaa darteedna lagama iibsan. Culayskiisu waxa uu yahay 1.40, dhererkiisuna waa 2 mitir. Inta ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka Caawiya Caalamka. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Inta aan mar kale dib u kulmi doonana waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.